Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Sahanka TV. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn duqayn culus oo magaalada Kismaayo laga geystay. Axmed Madoobena halis weyn ayuu ku jira. Dhinaca kale, xoogo xasaasi ah ayaa laga helay hubkii ugu khatarta badnaa oo Axmed Madoobe uu gacanta ku dhigay. Diyaarado dagaal ayaa la sheegay inuu Axmed Madoobe helay. Faahfaahin ayaan kaaga hayaa. Waxaad kaloo daawan doontaan xiriirka Soomaaliya iyo Suuriya oo dib u soo laabanaya, waxaana wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi uu dalbaday in lala kulansiiyo wasiirka arrimaha dibadda ee Suuriya. Waan kula wadaagi doonaa faahfaahin ku saabsan. Sidoo kalena horjoogayaal iyo saraakiil badan oo Shabaab ka tirsan duqeyn diyaaradeed ayaa lagu laayay. Xogahaasi macluumaad kale ayaan kula wadaagi doonaa. Waa Axad, 5-ta January sanadka 2025. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo saaxiibadeenna ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtay, like saar muuqaalka oo share garay. Waxaan ku bilaabayaa warkeenna. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa duqeyn culus ka geysatay duleedka magaalada Kismaayo, iyadoona shacabka ku nool magaaladaasi iyo madaxweynaha Jubbaland ba cabsi weyn ay soo food saartay. Dowladdu waxay marmarsiyo uga dhigatay in duqeyntaasi lala beegsaday horjoogayaal Shabaab ka tirsan iyo amiiro, isla markaana iyaga la duqeeyey saldhigyo ay lahaayeen, loona dan lahayn Jubbaland iyo sidoo kale Axmed Madoobe midna. Hase ahaatee, duqeynta laga geystay goobo ay isku aruursanayeen kooxda Al-Shabaab. Wasiir ku-xigeenka amniga Jubbaland ayaa sheegay in magaalada Kismaayo galabnimadii maanta laga dareemay ama laga maqlay jug aad u culus, isla markaana dowladdu ay duqeymo ku garaacaysay duleedka magaalada Kismaayo. Laakiin dowladdu waxay sheegtay in ay waday howlgal ka dhana kooxda Al-Shabaab. Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, isaga dhankiisa hub badan ayuu soo iibsaday oo casri ah, sidoo kalena aad u halis badan. Waxaa la tilmaamay in Axmed Madoobe uu gacanta ku dhigay diyaarado dagaal oo isaga uu adeegsan doono. Lamana oga cidda siisay, laakiin laba dhinac ayaa looga shakisan yahay in hubkan ay Axmed Madoobe siiyeen. Midna waa Etoobiya, oo markii ay dowladda federaalka isku dhacsanaayeen bishii December lana sheegay in ay hub ka dejisay Kismaayo, in iyadu ay siisay hubkaasi Axmed Madoobe. Sidoo kalena Imaaraadka Carabta ayaa looga cabsi qabaa in hubkan Axmed Madoobe uu horay u siiyey, laakiin horay looma ogaanin xogtan, haddase ayay soo shacbaxday. Axmed Madoobe waxaad ogeydeen in Raaskamboni uu markaasi dagaal kula galay ciidamada dowladda Soomaaliya, walow markii dambe uu ciidanka jebiyey. Haddana waxaa la tilmaamayaa in abaabul dagaal uu wado, wuxuu hadda difaacanayaa gobolka Gedo. Haddaba arrintan waa mid halisteeda wadata in Axmed Madoobe uu gacanta ku dhigo hub khatar badan oo ah xitaa dowladda Soomaaliya aysan haysan, haddii ay haysatana ay ku yar tahay ama ay ku yar yihiin hubka noocyadaasi ah. Waan eegeynaa waxyaabaha dhinacaasi ka soo kordha. Dowladda Soomaaliya waxay shaacisay khasaaraha ka dhashay duqeyn culus oo ka dhacday Kismaayo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraada ka soo saartay duqeyn culus oo galabta ka dhacday deegaan u dhow magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Howlgalkan oo ay si wada jir ah isaga kaashadeen ciidanka qaranka Soomaaliya iyo ciidamada cirka ee Maraykanka ayaa ka dhacay deegaanka Beerxaani oo qiyaastii 35 kilomitir waqooyi galbeed ka xiga magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan ayaa lagu burburiyey koox ka tirsan Al-Shabaab oo isa soo abaabushay, isla markaana damacsanaa inay soo qaadaan weerar qorshaysan, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Howlgalka ayaa waxaa looga hortegay waxyeeladii ay doonayeen inay geystaan kooxda ka tirsan khawaarijta, ayaa lagu yiri qoraalka dowladda. Xogta khasaaraha hordhaca ah ee gaaray maleeshiyaadka la duqeeyey ayaa inta la xaqiijiyey gaaraysa ilaa 10 dhimasho ah oo horjoogayaal iyo xubno isugu jira. Mana jirto wax khasaare ah oo duqeyntan ka soo gaaray dadka rayidka, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya. Ciidanka qaranka Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibada caalamka oo ciidanka Maraykanka ay qayb weyn ka yihiin waxaa ka go-an ciribtirka khawaarijta iyo kahortaga weerarada abaabulan ee kooxdu ku doonayso in ay ku dhibaatayso shacabka Soomaaliyeed, ayaa ugu dambeyntii lagu yiri qoraalka dowladda ka soo baxay.
Jubbaland deegaano badan oo ka tirsan howlgalo culus ayaa ka socda. Dowladda Soomaaliyana waxay hadda dadaal i waqti gelinaysaa in Shabaab meelahaasi oo dhan laga xoreeyo, maadaama Axmed Madoobe ay horey ugu eedeysay inuu diiday inuu la dagaalamo kooxda Al-Shabaab, taasi beddelkeedana uu doorbiday inuu meesha iska sii joogo. Madaxweyne Xasan Sheekh dhowr bilood oo uu madaxtooyada ka hadlayay ama dhowr bilood ka hor mar uu weerar ku qaaday Axmed Madoobe, wuxuu sheegay inuu haysto hubkii ugu badnaa oo uu keydinayay in ka badan 15 sano. Hubkaasina wuxuu tilmaamay Madaxweyne Xasan Sheekh inuusan Axmed Madoobe dooneynin inuu kula dagaalamo markaasi kooxda Al-Shabaab, taasi beddelkeedana uu rabo in uu kula dagaalamo dowladda Soomaaliya, sidoo kalena maamulkiisa uu ku difaaco. Dowladda Soomaaliya hadda xiisad xoogan ayaa waxaa kala dhexaysa maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe u hogaamiyo, waxaana ay isku hayaan arrimo siyaasadeed iyo doorashadii Axmed Madoobe uu ku soo baxay 25-kii Novembar ee sanadkii hore ee 2024. Waxaana taasi xigtay, sidaad ogeydeen, dagaalo ka dhacay Raaskamboni oo ugu dambeyn Axmed Madoobe uu ku adkaaday. Hadda Axmed Madoobe Kismaayo ayuu weli joogaa, xiisadana weli lama xalin. Dagaalkan wuxuu u wareegtay dhinaca Gedo oo hadda ay ku loolamayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Axmed Madoobena wuxuu dhiiggiisa ama awooddiisa isugu geynayaa gobolkaasi, si gaara Doolow oo uu hadda gacanta ku hayo iyo Luuq, waxaana halkaasi jooga ciidamo taabacsan isaga. Xitaa Axmed Madoobe wuxuu soo kiciyey Ahlu Sunna Waljamaaca oo waa hore la kala diray, haddase wuxuu rabaa inuu ciidankaasi isku difaaco oo Ahlu Sunna laga qoro gobolka Gedo oo dhan deegaanada ku yaala. Si markaasi Ahlu Sunna loo soo kiciyo, waxa uu guddoomiyaha gobolka Gedo dhowaan u magacaabay nin lagu magacaabo Alkhadi, kaasi oo horey Ahlu Sunna hogaamiye u ahaa, haddana isaga ayaa dib u soo celinaya Ahlu Sunna Waljamaaca. Haddaba khilaafaadka iyo arrinta dowladda federaalka iyo Jubbaland waxyaabaha ka soo kordha wararkeena soo socda ayaad ku daawan doontaan. Sahanka TV ayaad naga daawanaysaan, xogo kale iyo macluumaad kale ayaad goordhow daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelkeenna, furo gambaleelka si wararkeena aad ula socoto. Markana wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya wuxuu soo celinayaa ama uu markaasi rabaa in uu la hadlo dowladda Suuriya. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, ayaa codsi u diray dhiggiisa Suuriya Asad al Shaybani oo uu ka dalbaday inuu la kulmo si ay uga wada hadlaan xiriirka labada dal kadib markii la riday dowladdii Bashaar al Asad bishii hore. Wasiir Fiqi oo la hadlay Aljaziira ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey mustaqbalka xiriirka labada dal, waxa uuna shaaca ka qaaday in Soomaaliya ay aada u danaynayso in ay kulan is-afgarada la yeelato wasiirka cusub ee arrimaha dibadda Syria Asad Xasan si ay uga wada hadlaan iskaashi iyo danaha labada dal. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa sidoo kale iftiimiyey isgarabsiga taariikhiga ah ee Suuriya ay la leedahay Soomaaliya xilli xasaasi ah oo taariikhda qaranka Geeska Afrika ku yaala. Suuriya waxay ahayd dalka keliya ee Carbeed ee u oggolaaday dadka haysta baasaboorka Soomaaliga inay dalkooda ku galaan dalkugal la'aan kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya 1991-kii, waxayna soo dhoweysay muwaadiniinta Soomaaliyeed, ayuu xusay Fiqi. Muujinta niyad wanaagga iyo garab istaagga Syria ee xilliga ay Soomaaliya u baahan tahay waxa ay ku reebtay raad aad u dheer, iyada oo dowladda Soomaaliya ay dhowaanahan waday wacyigelin ay ka turjumayso sida ay u doonayso dib u soo noolaynta iyo xoojinta xiriirkaasi. Marka ay labada ummadood dhex maraan cutubyo cusub oo taariikhdooda ah, ka qaybgalkan waxaa loo arkaa tallaabo rajo leh oo loo qaaday iskaashi qoto dheer iyo midnimo. Sidee u aragtaa in la soo celiyo xiriirka Soomaaliya iyo Suuriya oo waa hore ay u dambeysay? Aragtidaada qaybta hoose ayaad nagula wadaagi kartaa. Macluumaadkan oo dhan ayaa ugu waaweyn xilligan Soomaaliya. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Dhammaan wararkan waxyaabaha ka soo kordha waad la socon doontaan. Adigana wixii aragti ah ee aad qabto qaybta hoose nagula wadaag.